Kulanti wacan oo wanaagsan kulligiinbaa meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Wararka aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaca ka qaaday inuu soo wacay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed intii uu Muuse Biixi ku sugnaa magaalada Addis Ababa si uu u saxiixo is-afgaradkii badda. Haddaba muxuu kala hadlay xilligaasi ra-iisul wasaaraha Itoobiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Mid ka mid a salaadiinta Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho oo sheegay inuu ka badbaaday iskuday dil oo uu soo qorsheeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, isagoo sidoo kalena ku eedeeyey in Biixi uu ka dambeeyey dilkii magaalada Muqdisho loogu geystay Cabdinaasir Muuse Dahable oo ka shaqaynayay hay-adda duulimaadka dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo guddoomiyey shirka Golaha Amniga Qaranka, kaasoo diiradda lagu saaray saddex arrimood oo muhiima. Dowladda Itoobiya oo la xaqiijiyey inay xabsiga dhigtay wariyaal caalami ah oo ka socday wadamada reer galbeedka si ay u daboosho qalalaasaha ba'an ee xilligani ka taagan gudaha waddankaasi Itoobiya. Qodobada iyo wixii kale ee nagu soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba, saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku horeynay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraysi uu siiyey wargeyska caanka ah ee New York Times waxa uu kaga hadlay arrimo quseeya xiisadda ka dhex aloosan dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana xog dheeraada ka bixiyey wicitaan kaga yimid ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed saacada un ka hor intii aanu dhicin is-afgaradkii xiisadda abuuray ee dhex maray Abiy Axmed iyo Muuse Biixi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu sheegay in wicitaan kaga yimid Abiy Axmed saacado ka hor intii aan lagu dhawaaqin is-afgaradkii badda, islamarkaana uu kala hadlay booqashada uu Muuse Biixi ku yimid magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Waxa uu yidhi Xasan, xilligaa waxa uu ii sheegay Abiy Axmed in booqashada madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu ku tegayo magaalada Addis ay tahay mid iska caadiyaha oo aan waxba u dhimaynin xiriirka labada wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Wargeyska New York Times ee laga leeyahay Maraykanka ayaana su-aalo dheeraad ah ka weydiiyey madaxweynaha Soomaaliya xiisada daran ee xilligani ka dhex aloosan dalalkani dhaca Bariga Afrika ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxaana mar kale uu ku celiyey madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed inaanu jiri doonin wax wadahadala oo dhex maraya labada dowladood inta ay Itoobiya ku adkaysanayso is-afgaradkii sharci darrada ahaa, loogana baahan yahay haddii ay wadaxaajood doonayso inay ku dhawaaqdo kalaabashada heshiiskaasi. Itoobiya xoog kuma qaadan karto qeyb ka mid ah dhulka Soomaaliya, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gacantiisa ku garaacayay miiska isaga oo jooga xafiiska, sida lagu sheegay warbixinta uu daabacay wargeyska Maraykanka ka soo baxa ee New York Times. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu ku sheegay waraysigaasi in dowladdiisu ay la kowsatay markii la doortay arrimo isbiirsaday oo ay ka mid yihiin dagaalka argagixisada, abaaruhu, daadad ka dhashay roobabka, faqriga iyo tan hadda u dambaysa oo ah xiisadda kala dhaxaysa Itoobiya. Dhinaca kalena, dowladda Maraykanka ayaa dadaal xooggan ku bixinaysa in ay wadahadal ka dhex abuurto hogaamiyaasha dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo tan iyo horaantii sanadkani xiisadoodu ay sii kordhaysay. Hawshani waxaa si gaar ah gacanta ugu haysa ama ugu dadaalaysa haweeneyda Maraykanka u qaabilsan Afrika, Molly Phee oo ah kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka u qaabilsan qaaradda Afrika, taasoo doonaysa in xaaladdu ay ku dhammaato isfahan dhex mara hogaamiyaasha labada dal. Haweeneydani waxaa laga soo xigtay iyada oo leh doonista Itoobiya ee dekad ganacsi waa arrin daw ah, balse waa in lagu xalliyaa dariiq saxa iyo sifo sharciya, loona soo maraa arrintaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hase ahaatee, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed waxa uu ku xiray wadahadalkani shuruud ah in marka hore Abiy uu ka laabto isfahankii Somaliland uu kala galay arrinta badda. Itoobiya ayaa dhankeeda isku dayeysa in ay Maraykanka tooshka ugu ifiso heshiisyada ay dowladda federaalka ee Soomaaliya la gashay Turkiga iyo wararkii ka soo baxayay Masar, iyadoo sheegaysa in xaaladda ay uga sii dari karaan. Maraykanka oo qudhiisu ula booca ugu tukubaya Itoobiya ayaana sidoo kale wax dareen ah oo weyn ka qabin heshiiska difaac ee dhex maray Turkiga iyo Soomaaliya, maadaama Maraykanka iyo Turkigu ay ku wada jiraan xogaga isbahaysiga gaashaanbuurta NATO. Dowladda Maraykanka ayaana horaantii is-afgaradkani waxay si buuxdaha ula safatay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo sharci darro ku tilmaamtay dhaqdhaqaaqyada Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa bidhaamiyey quwado kale oo waaweyn oo ay suuragal tahay in dowladdiisu ay heshiis la gasho, waxaana uu yidhi heshiiska Turkigu nagama hor joogsanayo in aan cid kale heshiis badeed la galno, sida uu ku sheegay hadalkiisa. Waxaana xilligani aada u yara intarastiga Maraykanku uu ka dhex raadinaya Itoobiya marka lala barbar dhigo Soomaaliya, maadaama Itoobiya ay tahay waddan aan wax manaaficaada u lahayn Maraykanka, maadaama uusan lahaynba bad. Ugaas Axmed Saleebaan Shide oo ka mid ah salaadiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay inuu ka badbaaday iskuday dil, isagaoo ka sheekeeyey dhibka soo gaaray iyo cidda ka dambeysay iskudaygaasi. Ugaaska ayaa tilmaamay in markii uu ka soo baxay gurigiisa oo ku yaala degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho ay soo weerareen rag afku u duuban yahay oo tooreeyo iyo olo ku hubaysan, kuwaasoo jirdil u geystay, sida uu sheegay ugaaskani oo kasoo jeedaha beesha Isaaqa kuna sugan caasimadda Muqdisho. Waxa uu sheegay inay soo weerareen laba nin oo tooreeya sita oo doonayay inay dilaan, Ilaah ayaana ka badbaadiyey sida uu hadalkiisa ku sheegay. Waxaana intaa uu ku daray in ay soo gaarsiiyeen nabarro fara badan, halka laga soo diray nimankaasna uu toos u garanayo. Ugaas Axmed Saleebaan ayaa weerarkaasi ku eedeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo sheegay in Hargeysa laga soo abaabulo dilalka loo geysanaya dadka kasoo jeeda gobolada waqooyi ee ku sugan magaalada Muqdisho. Ugaaska ayaa sidoo kale ka hadlay sababta uu Muuse Biixi ugu soo diray raggaasi una doonayay inuu ku dhex qaarajiyo magaalada Muqdisho. Shir jaraa'id ayaan qabtay maalin ka hor, waxaana caddeeyey in dadka reer waqooyiga ah ee Muqdisho lagu leynayo uu ka dambeeya madaxweyne Muuse Biixi iyo Ina Kaahin oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Durbadiina waxa uu sheegay in loo diyaariyey raggani soo weeraray, kuwaas oo doonayay in ay nafta dhaafiyaan, laakiin tiisu aanay dhammaanin. Dabcan faahfaahin dheeraada kama aanu bixin qaabka uu kaga badbaaday raggaasi weerarkaa ku soo qaaday, laakiin waxa uu la wadaagay warbaahinta nabaradii ka soo gaaray iskudaygaasi dil. Ugaasku waxa uu kaloo sheegay in mas-uul ka tirsan sirdoonka Somaliland uu soo wacay teleefoonkiisa kuna wargeliyey maalin dambe in uusan ka badbaadi doonin raggii jirdilka u geystay haddii uusan faraha kala bixin arrimaha Somaliland, sidoo kalena aanu joojin waxyaabaha uu kashifay. Waxa ila soo xiriiray mas-uul ka tirsan hay-adda sirdoonka Somaliland, wuxuuna igu hanjabay in uu ka badbaaday balse ay dili doonaan haddii uusan ka bixin arrimaha Somaliland. Waan garanayaa ninkaasi waa sirdoonka Muuse Biixi.
Nagama badbaadi doontid, ayuu si cad igu yiri, wuxuuna sheegay haddii uu dhib kasta u dhinto in loo aanayn doono dilkiisa Muuse Biixi iyo qolyaha uu soo adeegsaday ee uu ku leynayo dadka kasoo jeeda Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho. Ugaaska ayaa intaa ku daray in labadii qof ee ahaa muwaadiniinta reer Somaliland ee lagu dilay magaalada Muqdisho maalmo ka hor inay ka dambeysay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi oo doonaysa inay cadaawad xun dhex dhigto dadka Soomaaliyeed, islamarkaana ay iskaga soo baxaan qolyaha jooga magaalada Muqdisho, kuwa xagga joogaana ay usoo cararaan dhanka koonfurta. Ugaas Axmed ayaa sheegay inuu qabo dhaawacyo daran oo dowladda Soomaaliya ama qabiil kale uusan u geysan, balse Muuse Biixi uu soo abaabulay, waxaana beegsanaya Muuse Biixi oo dadka kala fogeynaya, ayuu ku yidhi hadalkiisa ugaaskani kasoo jeeda gobolada waqooyi. Ugaaskani ayaa madaxweyne Xasan Sheekh ka difaacay eedayntii Muuse Biixi, isagoo tilmaamay in madaxweyne Xasan uu ku howlan yahay sidii loo badbaadin lahaa baddii uu iibsaday Muuse Biixi, isagoo alle uga baryay inuu ku guuleeyo arrintaasi iyo dadaalka uu wado. Shalay ayay ahayd markii aynu baahinay in sirdoonka Somaliland ay u hanjabeen ganacsatada iyo dhalinyarada kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasoo xitaa loo sheegay inaysan jirin cid amnigooda mas-uulka ah markii ay la xiriireen laamaha booliiska. Dhalinyarada ka shaqaysa hay-adaha caalamiga ah ee Qaramada Midoobay kana howlgalaha deegaanada Somaliland balse kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya iyo ganacsatada kale ayaana bilaabay in ay u warwaraan xaaladooda amni, maadaama ay soo gaareen hanjabaadyo kala duwan, xukuumadduna ay u sheegtay inaanay mas-uul ka ahayn nabadgelyadooda. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo ka hadlayay aas qaran oo loo sameeyey Cabdinaasir Muuse Dahable oo ahaa sargaal ka shaqaynaya hay-adda duulimaadka rayidka, lagana dhexelay meydkiisa guri ku yaala magaalada Muqdisho uu isagu deganaa, ayaa waxa uu sheegay in dekanadaasi ay tahay mid saaran dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayna qaadi doonaan tallaabooyin ay kaga jawaabayaan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey shirka Golaha Amniga Qaranka, kaasoo ay goobjoog ka ahaayeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo saraakiisha amniga dalka. Intiisa badan waxaa shirka looga hadlay saddex arrimood oo waaweyn, kuwaasoo kala ah dardargelinta howlgallada ciribtirka khawaarijta, dhammaystirka bixitaanka ciidanka ATMIS iyo u diyaargarowga qorshaha howlgalka kooban ee lagu xaqiijinayo amniga marka ay dalka ka baxaan ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warbixin guud ka dhagaystay mas-uuliyiinta iyo taliyaasha ka qayb galay shirka oo faahfaahiyey xaaladda guud ee amniga dalka iyo dagaalka lagula jiro argagixisada. Madaxweynaha oo goobta ka hadlay ayaa sidoo kale ku adkeeyey hay-adaha amniga inay ka dhabeeyaan hirgelinta habraaca xakamaynta hubka iyo rasaasta ay soo iibsanayso Soomaaliya, maadaama mar dhow laga qaaday waddanka cunaqabatayntii hubka ee saarnayd. Waxaa kale uu tilmaamay in guusha laga soo hooyey qaadista cunaqabataynta hubka ay aasaas u ahayd hirgelinta qorshaha ilaalinta saanada iyo hubka ciidamada qalabka sida. Shirka ayaa ku soo aaday xilli xasaasiya, islamarkaana ay weli socdaan howlgallo culus oo dalka lagaga xoreynayo kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale taagan xiisad xooggan oo ka dhalatay heshiiskii badda ee ay wada gaareen Somaliland iyo Itoobiya, kaas oo ay ka carootay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamulka Abiy Axmed ee dalka Itoobiya ayaa xabsiga dhigay wariye u dhashay waddanka Faransiiska oo booqasho ku tagay dalkaasi, kadib markii lagu eedeeyey inuu ahaa sirqool la doonayay in qalalaasa looga abuuro dalkani dhaca Bariga Afrika ee Itoobiya. Antonio Galando oo ah wariye u shaqeeya shabakada wararka caanka ah ee Africa Intelligence ee fadhigeedu uu yahay magaalada Baariis ee caasimadda Faransiiska.
Waxaa xiray ciidamo ka tirsan sirdoonka waddanka Itoobiya xilli uu ku sugnaa hoteelka Skylight Hotel, sida uu baahiyey guddiga difaaca saxafiyiinta ee CPJ. Waqtigaasi Gilando waxa uu waraysi la yeeshay Bate Urgessa oo ah afhayeenka jamhadda Oromada ee OLF oo ah xisbi mucaarida oo si sharciyaha u diiwaan gashan. Bet sidoo kale waa la xiray kooxda xuquuqul insaanku, sida ay sheegtay. Gilando ayaa dalka Itoobiya u joogay warbixin ku saabsan shir madaxeedkii Ururka Midowda Afrika iyo warar kale, sida ay sheegtay warbaahinta African Intelligence, waxayna sheegtay inuu haysto dalkugal u ogolaanaya inuu dalka ka shaqeeyo, maamulkuna ay ka warhayeen hawsha loo diray. Ee AI ama African Intelligence waxay ku tilmaamtay xarigga Gilando mid cudurdaar la-aana, waxayna ku baaqeen in si deg dega loo sii daayo. Eedeymaha beenta ah kuma salaysna wax caddayna oo la taaban karo oo marmarsiya u noqon kara xorriyadda laga qaaday warfidiyeenkani u dhashay dalka Faransiiska. Garsoore ku sugan magaalada Addis Ababa ayaa diiday codsiga Gilando ee damaanad xorriyadiisa lagu siiyo, wuxuuna kordhiyey siihayntiisa ilaa 1da bisha Maarso, kadib markii booliiska uu codsaday waqti dheeraad ah oo uu kusoo baaro taleefankiisa, sida ay sheegtay CPJ iyada oo soo xiganaysa qareenka Gilando. Albaabka dhimashada quus ka taagan Itoobiya iyadoo dhibaatada gaajadu ay usii dheer tahay ayaa shacabka dalkaasi waxay bilaabeen hadda inay ka hor yimaadaan xukuumadda Abiy Axmed, kadib markii ay u adkaysan waayeen cadaadiska daran ee ka jira dalkaasi. Gilando waxaa lagu eedeeyey inuu la socday laba kooxood oo fallaaga, balse bileysku weli ma bixin wax caddayna oo la taaban karo oo ku saabsan sheegashada qareenka. Xarigan salya raadtoona lahayn ee Antonio Gilando ee lagu haysto gudashada waajibaadkiisa saxafinimo waa mid aada looga xumaado, ayay ku sheegeen hadal ay soo saareen ururka badqabka saxafiyiinta ee CPJ. Xariga Gilando waa tusaale kale oo muujinaya rikoorka xun ee xorriyadda saxaafadda Itoobiya, halkaasoo ugu yaraan 8 wariye oo kale ay u xiran yihiin shaqadooda, kuwaasoo sidoo kale ay tahay in si deg deg ah looga sii daayo xabsiga. Itoobiya waa xabsiga labaad ee ugu weyn saxafiyiinta ka hooseeya saxaraha Afrika marka laga reebo Eritrea, sida ay sheegtay CPJ. Markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu xukun ka qabtay sanadkii 2018-dii, waxa uu ballan qaaday inuu joojinayo caburinta, wuxuuna xabsiga kasii daayay kumanaan maxaabiisa oo ay ku jiraan dad warbaahinta ka shaqeeya. Wararkii ugu dambeeya waa naga intaa, nabadgelyo.